Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Samaya baycu alacyaan iyo baycu alawsaaf waa halka uu ka bilaabmaya fahanka maaragtay axkaamta shareecadu iibka ay u dejisay. Baycu alacyaan iyo baycu alawsaaf, in shay cayiman la gadayo iyo in tilmaan la gadayo ayuu kala noqonaya. Baycul acyaan marka axkaam buu leeyay, baycul awsaafna axkaam buu leeyay. Baycul awsaaf si guud salam baa loo yaqaana. Iibka salamka haddaad maqasho waxaa loo jeedaa waa baycul awsaaf, oo qofka markaad leedahay dhala biyaa iga gad oo tilmaan un aad u sheegtay, sifaad ka iibsatay, waa la odhanayaa arrintaasi waa caqdigii salamka, waxaana la doonayaa axkaamtiisi iyo shuruuddiisii. Haddaad intood mid farta ku fiiqa tiraada tan iga gadna, iibkaasi muxuu noqonayaa? Baycul acyaan buu noqonaya. Haddaba mid bay dadku isku qaldaan. Marka halkaas qofku isagoo isla waad fahamtay baan anigu su-aal weydiiyaa, dabeetana qofkii inaanu fahmin baa soo baxda. Haddii dhaladani ay gurigaagii taallo, biyaba maalan meelaa biyaba laga waayay baad joogtaa, qof baa yidhi biyaan u baahnaa, markaasaa tiri dhalo biyo ahoo noocaas oo waad sifaysa oo gurigaygii taalla baa jirta, taama kaa gadaa. Xaaladdaa iyadaa ma baycul acyaan baa mise waa baycul awsaaf? Ya acyaan waay mise waa awsaaf? Waa isku khilaafteen, soo ma arkeysid? Ya hal dhala taalla gurigiisa, gurigiisay taallaa. Wuxuu yidhi dhala noocaasaa gurigaygii taalla, taama kaa gadaa? Haayo iga gad bu ayaad ayuu ku yidhi. Wuxuu kaa iibsaday ma cayn baa mise waa sifo? Cayn weeye. Taasaa saxa. Jawaabta saxda ah waxa weeye iibkaasi wuxuu noqonayaa min baab bayci alacyaan. Maxaa yeelay dhalo gaaraa laga hadlay, lagama had dhalo guud lagama hadlo, mid guud qofkani kama hadal, mid gaaruu ka hadlay. Mathalan tusaale kale, alaabbaa markabka kuu soo saaran intaasoo kiishoo sonkora, markaasaa tiri 100 kiish baa badda iigu soo jirta, 100 kiish oo ya haddaba 100-kaa badda kusoo jirta ee markabka saaran, ya ma acyaan ba mise waa awsaaf? Iska ilaali, waa acyaan, leanna 100 kiishoo kasta hadduu ku kale hadduu kuu keeno kuwii aad gadatay maaha. Markaynu leenahay baycul acyaan macnaheedu inay xabad keliya aataa khasab maaha, kees dhan buu noqon karaa, kun bay noqon, tan dhan buu noqon karaa, laakiin shay cayiman weeye, waa kaa markabka saaran ee badda kusoo jira kaasoo kaa gaday. Nacam ya.
Shayga sonkorta oo kale noocyo ma kala laha. Shayga markuu caynta markay noocyo kale leedahay, kale biyahoo kale shirkado kala duwan baa soo saara, dariskooda waa kala duwan yahay. Laakiin waxaa jira waxyaabo aan sifooyin sii kala lahayn.
Mushkilad ma leh.
See loo kala saara?
Waxaa loo kala saarayaa hadduu qofku ku yidhaahdo 100 kiishoo sonkora iga gad iyo hadduu ku yidhahdo 100 kiishoo halkaa yaalla, 100-ka halkaa yaalla iga gad, way kala duwan tahay. Fiqiga ilaa aad taa fahamtana fiqhu lmucaamalaat fi shariica alislaamiya ma fahmaysa. Inaad qofka tidhahdo 100 kiishoo sonkoraan kaa rabaa iyo waxaa kala duwan inaad tidhahdid 100-kaa kiish baan kaa gadanay. Markaad ninkii bakhaarka lahaa ama aad u soo gasho eed tidhahdo 10 kiishoo sonkoraan kaa gatay, maad gadanin 10 kiishoo kuwiisanad, adu 10 kiisho baad ka gadatay. Waxaaba laga yaabaa waxaan oo dhan ba intuu wareejiyo inuu adiga 10 kale kuu keeno. Hadhow xaq uma lihid inaad tidhaahdid anigu kuwii meesha yaallay baan doonayay, leanna maad odhanin 10-kan kiish iga gad, maad dhihin. Qofkan waxaad ku tiri 10 kiishoo sonkora maalin heblaayo ii keen, meel kalaabu kaaga soo rarayba, soo garan maysid. Laakiin haddaad tidhaahdo 10-kaa kiish anaa gatay, uu sidaa kaaga gado, 10-kaa kiish way wareegeen, qofkani xaq uma yeelanayo inuu cid kale ka gado, inuu xataa hadduu boqolaal kala haysto inuu is yidhaahdo isaga kuwa kaleba waad siinaya, 10-kan sii wareeji oo qofkan sii xaq uma yeelan. Maxaa yeelay 10-kan si mucayanaa loo gatay, waa acyaan la gatay, Oo milkiyadiisa ka wareegtay. Marka waxaa kala duwan 10 kiishoo sonkora iga gad iyo 10kaas iga gad. 10kaasi ama halkan ha yaalaan ama badda ha ku soo jiraan ama gurigaaga ha yaalaan. Haddii 10 gaara aad ka hadasho, maxay noqonaysaa? Beycul acyaan bay noqonaysaa. Haddii aad 10 uun tiraahdo oo sonkorta noo hadday kala noocyo duwan tahay, noocyadeedii un aad sheegtana nooca yihiin, waxay noqonaysaa baycu alawsaaf. Halkaa marka la joogo waxaa jira wax istisnaac la yidhaahdo. Ama waa idiin sheekaynayaa uun, waxaana rabaa inaad sheekada insha Allahu tacaala aad bal ka fahamtaan shareecadu qaabkay u wado axkaamta fiqhiga ama axkaamta iibka. Istisnaac waxaa la yidhahdaa jira oo aad hadda meelo badan loo geliyo. Istisnaacu halkuu ku arooraa? Istisnaacu wuxuu ku arooraa baycu lawsaaf. Waxaad u imanaysaa qolo wax samaysa, farsamo yaqaan ah. Waxaad leedahay waxaan rabaa diyaarado in la ii sameeyo, 10 diyaaradood oo saasa oo noocaasa saas, wax badan baad sheegaysa. Diyaaradii ma yeelan hadda, wax cayiman maad gadanin. Waxaa laga yaaba markaad tiri 10 diyaaradood in la ii sameeyo inay 1000 diyaaradood noociya sameeyaan. Dee adiga 10kii doonaan bay ku siinayaan, soo ma? Marka wuxuu gelayaa istisnaaca waxa la yidhaahdo oo ah wixii oo qofkii farsamo yaqaanka inta u timaadid oo wixii kuu samaynayo, wuxuu gelayaa baycu lawsaaf. Saa daraaddeed fuqahada islaamku badi istisnaacan ma sheegaan. Culimada xanafiyadaa sheegta. Culimada kale waxay u sheegi waayeen, waxay salamkii bay gelinayaan. Insha Allahu tacala waynu arki doonaa, salamku axkaam buu leeyahay, axkaamtaasaanay rabaan in lagu socodsiiyo. Xanafiyadu waxoogaa waxay damceen inay yar ka yar fududeeyaan axkaamta. Markaa si axkaamtii u fududaato, waxyaalaha qaarkood bay arkeen inaan lagu socodsiin karin, adag tahay. Si loo dabciyo marka gaar bay u yar saareen xaaladdaa gaarka ee qofkii kii farsamo yaqaankii aad u imanaysa wixii uu kuu samaynayo, axkaam gaaray markaa u sameeyeen, istisnaac bay ku magacaabeen. Marka caqdiga istisnaacu waxaad maskaxda ku haynaysaa had iyo jeer inuu ka tirsan yahay baycu lawsaaf, inuu ka tirsan yahay. Arrintaasi waxbay inaga anfici doontaa. Laga yaabo shirkado badan oo maanta istisnaaca ku shaqeeya inay waxoogaa cidhiidhi geliso, laakiin dee waxaan meeshii laga keenay in looga noqdo wa istisnaac xanafiya keentay. Marka inaad xanafiyadii uga noqoto oo iyagii wixii ay waxaan ugu talagaleen aad ku socodsiiso weeye. Adigu haddaad ka baxaysid qaab kale uga bax, laakiin waa istisnaaci xanafiyada ha ku fadhiisin waxaan ku fadhiisanaynin meesha ay ugu talagaleen oo cabirkii ay markaa iyagu dhigeen aan ahayn. Taa markaynu isla fahano, waxaynu haddaba u gudbaynaa iibku muxuu ku ansaxaa, maxaanu ku ansixin iyo wixii markaa lamidka ah. Kolka axkaamta iibka laga hadlayo waxaa laga eegaa afar dhinac. Afar dhinac baa laga eegaa. Alsixatu walfasaad. Iibkani muxuu ku ansaxayaa, maxaanuse ku ansaxayn, waa laga fiirinaya oo waa la eegayaa maxaa keensaday inuu ansaxo, maxaase keensaday inuu ansixi waayo. Kutubta fiqiga oo dhami qaybtaa way ka hadashaa. Qaybta labaad, alxilu walxurma, xalaalnimada iyo xaaraannimada waa laba kala duwan. Iska eeg, iibkani muxuu ku ansaxaa iyo muxuu ku fasahaadaa, waa qayb. Ma xalaal baa mise waa xaaraanna waa qayb kale. Waxaa laga yaabaa qaar badan maxay kala duwan yihiin. Wuu ansaxay markay leeyihiin waxay ugala jeedaan waa dhaqangal. Iibkani wuu ansaxay macnaheedu waa dhaqangal. Dhaqangal maxaa laga wadaa? Lahaanshihii wuu ku wareegayaa wey, oo qofkii aad ka gaday wuu ansaxay iibkani marka lagu yihahdo, macnaheedu waxa weyaan lahaanshihii shaygaasi wuu wareegay, waxaanu u wareegay qofkii gatay. Haddii lagu yihahdo waa faasid iibkani, ma ansixin haddii lagu yihahdo, macnaheedu waxa weeye ma wareegin ee shayga lahaanshihiisa waxa iskale weli kii gaday. Taasi waa xagga sixada iyo fasaadka. Xalaalnimada iyo xaaraannimadu waa arrintaa ka duwan, oo waxaan waa lagu dembaabay iyo laguma dembaabin weeye iyadu.
Waxaa dhici karta iibkiioo fulay oo ansaxay in lagu dambaabo. Waad qaldantay inaad saa yeesha may ahayn, laakiin kol haddaad yeeshay hadda waa fulay, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Marka eeg, waa laba jihoo kala duwan. Midna waa xukun takliifiya baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa xukun wadciya. Xukunka wadciga waa wixii inuu fulaya iyo inaanu fulaynin. Qudaadu kay xukuntaana waa kaas. Iyagu dembiga iyo maaragtay taas Ilahay baa subxana wa tacala kaala xisaabtamaya, laakiin qaadigu wuxuu kaa eegayaa iibkii sidii u dhacay. Markuu eego, wuxuu eegayaa shaygan lahaanshihiisii sharci ahaan ma wareegay oo qofkaa ma ku wareegay mise kumuu wareegin. Marka isagu shuruuddii sixada ayuu fiirsanaya. Tan kale iyadana fuqahadu way sheegaan, de ilan qofkii muslim weeyaanoo dembigii buu iska ilaalinaya, si uu dembigii isaga ilaaliyo bay u sheegayaan iibab xaaraana, laakiin haddana fulaya. Waa iib xaaraana baa la odhanaya, laakiin hadduu dhaco wuu fulaya. Marka waana saxiix waana xaaraan, way dhacaysa. Waana saxiix waana xaaraan. Waxa laga yaaba qofku inay waxoogaa isu yar qaban weydo, laakiin markaad labada dhinac aynu sheegnay aad ka fiiriso, wax iska caadiya ayay noqonaysa. Waxaa kale oo la eegaa jaanibka saddexaad, alluzuum. Iibku markuu dhaco markiiba wuxuu noqonayaa wax aan laga bixi karin. Luzuumku waa inaan shaygii uu noqdo shay aan laga bixi karaynin, mise waa wax laga bixi karo oo laga laaban karo. Marka xagga luzuumkana iyadana waa laga fiiriyaa. Qodobka u dambeeya waa alaxkaam almutaratiba cala alcaqd. Caqdigii iibku markuu dhaco, ama saxiix ha noqdo ama faasid ha noqde, axkaamta ka ratibmaysa ee ka dhalanaysa iyadana waa la fiiriya. Waxaa markaa ugu horeynaya afartan qodob waa alsixatu walfasaad, waana ka ugu hadalka badan. Maxay cuquudan iibku ay ku ansaxdaa, maxayse faasid ay ku noqotaa? Alsixatu walfasaad iyadana waxaa laga fiiriyaa saddex dhinac. Waxaan inuu ansaxayo iyo inaanu ansaxayn markiiba saddex dhinac baad fiirinaysa. Fuqahada shaaficiyadu waxay ku magacaabaan arkaan, laakiin xanafiyadoo kale way diidaan in saddexdaba arkaan la yidhaahdo. Mid un baa rukniya bay leeyihin, labada kalena waa wax loo baahan yahay oo lagama maarmaana, lakin aan rukni lagu sheegi karin. Toodaanad moodaa inay xagga diqada marka kelmadda rukni waxay faa'idaynaysa marka la eego tan xanafiyada u dhow. Calaa kulli xaal, wixii la doonaba ha lagu magacaabe, saddex dhadhaar ama saddex arrimood oo muhim ah ayaa saameyn ku yeesha caqdigan iibku inuu ansaxayo iyo inaanu ansaxaynin. Qodobka koobaad waa siiqada. Asiiqa waxaa la yidhaahdo ereyada la isticmaalay ama falkan la sameeyey iibka laga rabo, falkan iib inuu noqdo la rabo ama ereyada la isticmaalay waa la fiirinaya, oo waxaani wax iib ku guntami karo ma yahay mise ma aha, waa la fiirinaya. Waxaa kaloo la eegaya alcaaqid, labadan qof ee heshiiska wada galay iyagana waa la fiirinayaayo, laba qof oo heshiiskan wada geli kara ma yihiin mise ma aha, iyadana waa la fiirinaya. Qodobka saddexaad almacquudu caleyh, waxaan caqdiga uu ka dhacay, w labada shay la is dhaafsaday, labada shay la isweydaarsaday ee la isku bedeshay, iyagana waa la fiirinaya. Iibku sidiisaba waa wax isku bedelasho. Markaad cayn cayn ku bedelasho ama cayn aad wax kale ku bedelato, waa iib buu noqonaya. Waxa laga yaabaa Soomalidu wax badan oo ay sameeyaan oo iiba inaanay iib u aqoon. Waar bahalka kan iska qaado adigo aniga kaa isi baad mararka qaarkood qofka odhanaysaa, soo ma? Anigu niyow kan ma rabe, kaa maad iigu bedeli. Laba qof oo saaxiibaa baa tihiin, alaba jaakadka aad xideed ama maaragtay inuu ku cajabin waayo, ka saaxiibkaana uu ku cajabiyo, aad markaa ku heshiisaan aad isku bedelataan oo isna kaaga uu qaato, adna aad kiisa qaadato. So cayn wax la dhaafsaday ma aha, muxuu noqonayaa? Iib buu noqonaya. Axkaamta iibkaa la rabaa in lagu socodsiiyo. Hadday ilmo yar yar yihiin wixii wax isdhaafsaday waa la eegaya, waxaan wax ansaxay ma noqonaya. Ilmo yar iyo adigiiba wax isdhaafsaday, axkaamtii iibka la eegi maayo. Qofkani muxuu ahaaye dee waxaan waa isku bedelashay, iib maaha oo tukaan ba wax laga gataay. Dadka qaar baa saas laga yaabaa inay u yar fikiraan, laakiin sax ma aha. Laba shay oo kastoo la isku bedesho Waxay noqonayaan axkaamtii iibkaa laga raba. Haddaba macquud caleyhigaasi isagana waa la fiirinaya. Kolley waktigii salaaduna waa ina hayaa baan malaynaya ya sax wey, baaraka allahu fiikum. Waxaynu markaa ku bilaabaynaa saddexdan kii koowaad oo ah siiqadii. Dabcan dee madhab gaara kuma soconno, ila wixii waa dawra caama, suuqeenina ka shaqaynaysa. Marka mar haddaynan kitaab dhigaynin, waxba madhab kuma soconayne. Culamadu maaragtay waynu yar ishaaraynaa waxyaalaha ay ku yar kala aragti duwan yihiin. Inta badan waxay xaggay u badan yihiinna waynu tilmaamaynaa insha allahu tacala. Siiqada waxaa laga fiiriyaa xagga aqsaamta iyo xagga shuruudda. Qaybana way leedahay, shuruudna way leedahay. Markiiba iibkan inuu ansaxay horta siiqadaad eegeysa, labadan qof qaabkii wax u kala iibsadeen. Siiqadu afar qaab bay noqon kartaa. Hadal way noqon kartaa, oo waxaan iga gad iyo waan kaa gaday, ama waan intaasaan kaaga gatay iyo waan kaaga gaday way noqon kartaa. Asiiqa alqawliya baa la yhahda. Asiiqa alqawliya waa qeybta koobaad. Ta labaad asiiqa alficliya ama almucaataa, in iyadoo la aamusan yahay uun intaad maaragtay alaabtii ka soo qaadato supermarketka, intaad iska gasho, aad alaabtii qaadato, lacagtiina aad u dhiibto, uu iska tirsado qofku, uu ku rito, adigana alaabtii ama maaragtay fartuun ugu fiiqdo, alaabtii intuu kuusoo dhiibo, adna aad lacagtii, waaba la iska yaqaanaa, waa la garanaya, ad lacagtii u dhiibto, adna aad alaabtii la baxdo, isna lacagtii uu markaa meesha gashto. Waxaa la yhahdaa almucaataa ama asiiqa alficliya. Waxaa dhici karta, iyada qayb kale ka dhigi mayno, labadan qaybood inay ka koobnaato, midna uu hadlo, midna uu fuliye. Uun baalkaas 10 igaga gad, deetana intuu kuu dhiibo un 10kiina uu kaa qaato. Haye iyo kaagama gadaya iyo waan kaaga waxba kuma odhanin. Marka waxay ka rakiban tahay siiqadii qawliga ahayd iyo tii ficliga ahayd, iyaduna kuwaasun bay la mid noqonaysa. Nooca saddexaad waa alkitaaba, qoraal. Ta afraad ee u dambaysaa waa alishaara, tilmaan, maarata farfiiq, ishaarada. Waa afartaas: asiiqa alqawliya, asiiqa alficliya, alkitaaba iyo alishaara. Siiqa qawliya waa la ogol yahay, culamada islamkuna de waa isku wada waafaqsan yihiin, iyada hadal kama taagna. Keliya un qaabka loo hadlayo ayuun baa muhiima. Ficil maadi way noqon kartaa, yani waan kaa gatay iyo waan kaa gaday. Waxaa kaloo noqon kartaa, sida loo badan yahay, ficil amar iyo maadi. Inuu yidhahdo qofku baalkan 10 igaga gad, amar buu isticmaalayaa, soo ma? Markaasuu isaguna yidhi waan kaaga gaday. Ereyadani waa muhiim. Markaynu luzuumka gaadhno baad ogaan doontaa. Wax laga yaabo qofku inaanu marka hore islahayn wax culus baa ka dhalanaya. Markuu yidhahdo imika sidaa wuu ku ansaxaya, baalka 10 igaga gad iyo waa yahay hadduu yidhahdo, waan kaaga gaday, saas hadduu yidhaahdo, aynu idhaahno wuu ansaxay, waana sida loo badan yahay. Waxaa iman doona culamadii islaamka qaybo kamid ahoo leh way wixii wuu wareegayba lahaanshihiisi, saasuu ku wareegay. Xataa haddaad inaad ka noqoto aad doonto ma suuragal ah oo aad tirado ma inagaa waxbaba kala qoranay, ma inagaa sidaan samaynay? Maya, waxaan caqdigani wuxuu ku guntamayaa siiqadan qawliga ah buu ku guntamaya. Marka ereygan aad isticmaalaysa waa muhiim. Ereyadan aad ku hadlayso waa wax maaragtay saameynteeda leh, loo baahan yahay qofku inuu aad iyo aad ugu foojignaado. Hadduu ficil mudaaric isticmaalo, iyadana waxay leeyihiin niyay u baahan tahay iyadu, oo inuu markaa ugala jeeday inuu iibkii ku guntay. Kuwani uma baahna. Baalkan 10 baan kaaga gatay iyo waa yahay. Hadduu hadhow toole intoo sidii lagu kala tago haddana iska soo noqdo yihahdo war niyow de markii mabaynaan weli go'aanba maynaan gaarin uu yidhaahdo, ma soconayso. Sharciyan wixii ugu guntamay, sharciyan waxaan ugu guntamay. Haddaad fasakhaysaan oo ku heshiinaysaan waa halkeeda, laakiin sharci ahaan wax guntamay wa. Laakiin haddii aad tiraahdo waan kaa iibsanaya, 10 baan kaa siisanaya, waa ficil mudaaric. Isna uu ku yidhaahdo waan kaa siiyey ama waabaan kaa siinaya, labada dooranaysa waa isticmaalo, lakin labadii dhinac dhinacba waan kaa iibsanayaa ereyga ah isticmaalay, waan kaa gadanayaa. Waxay leeyihiin hadduu ugu talagalay inuu sidaa ku guntamo ayuunbuu guntamaya, haddii kale muu guntamin.
Maxaa yeelay kelmaddan mudaarica kolley af Soomaaliya waxaan malinaya magac looma samayn weli mudaaric naxwiya af Soomaaliga de maadi iyo mudaaric kaa carabiga iska isticmaalayna. Ficilkan mudaaricu wuxuu ixtimaalayaa mustaqbal, ballanqaad. Saas daraaddeed guurkii oo kale dee kuma ansaxayo inuu yidhahdo waxaan kuu guurinayaa gabadhayda heblaayo. Qolyihii shardiyi jiray inuu sariix noqdo lafdiga guurku, shaaficiyadii iyo xanaabiladii iyo, uguma ansaxayo. Maxaa yeelay dee lafdigani ballanqaad wey, waan kuu guurinayaa, yani soo diyaar garow. Laakiin waa in la yidhaahdo waan kuu guuriyey. Maxaa yeelay guurku isagu waa wax lafdi sariixa u baahan, kinaayaad iyo waxyaalaha aan ku ansixin. Markaa waa in lafdigii maadiga isaga loo isticmaalo. Amarkiina waa iska caadi oo zawijni hadduu yidhaahdo ama gabadhaada ii guuri, uu isna yidhahdo waan kuu guuriyey, waa ku filan tahay bay leeyihin. Oo tan markaa amarkii mushkilad malaha. Qolyaha qaarkood baa hadalkeen, laakiin wuu ku guntamaya taasi. Lakin mudaaricii guurku ku guntami maayo. Iibku isagu wuu ku guntamaya, laakin wuxuu u baahan yahay inuu qofku ugu tala gashanaa markuu san lahaa inuu sidaa ku gatay, inuu ugu tala gashanaa ee aanay ballanqaad iyo wax noocaasa aanay ka ahayn. Qoraalka mucaataadka ama siiqadii ficliga ahayd, jamaahiiru fuqahaai lumma waxay leeyihin waa caadi, oo haddaad intaad alaabta iska soo qaadato aada lacagtiina qofkii u dhiibto, deetana isna lacagtii saas ku qaato, iibkaasi waa guntamay. Mar haddii ay tahay wax dadku ay iib u yaqaanaan, saasuu ku guntamay iibkaasi, caqdigiina wuu dhacay. Hadda waad cabbi kartaa markaa dhaladii biyaha ayadaad qaadatay, intii ka horreysay maad cabbi karayn. Lakin dadku marka qaar waxa laga yaba inu iska sameeyo marka supermarketyada waaweyn oo kale la galo, mid sharaab iska soo qabanaya, uu iska cabayaa, dhaladunbu hadhow toole meesha geenaya o xisaabinaya. Iibba ma dhicin, waxaanaad hadda cabayso mabaad yeelanba, leanno siiqadii ficligiina lama hayo oo de adigun baa keligaa qaatay, waxba lagaama qaadan adiga. Siiqadii qawliga ahaydna ma taalo. Marka xaqiiqa ahaan hadhow waxaad bixinaysaa waa bedel mutlaf xagga fiqiga, maaha inaad wax gadatay, waxbaad baabi'isay, waxaad baabi'isay baad ayaad lacagtiisii bixinaysa, laakiin waxba maad gadanin. Ila wixii waxaa la rabaa lahaanshihiisii in horta kugu soo wareego. Intaad iska cabin biyahan horta inaad adigu lahaatid baa ka horeysa. Soo arki maysid? Marka siiqadii mucaataadkii waxay ku ansixi markii adigiina aad qaadato, isagiina aad u dhiibto, oo markaa taasi ay dhacdo. Hadda siiqo ficliyaa dhacday baan leenahay, iibkii wuu guntamay, biyihii lahaanshahoodii waa kugu soo wareegeen, hadda waad cabbi kartaa. Marka waa waxaagi. Shaaficiyada markaa hadal ka keenay mucaataadka oo waxay ka fiiriyeen dee ganacsigu taraadi buu u baahan yahay baa Ilahay yidhi, raalli ahaansho. Raalli ahaanshihi waa wax qalbiga ku jira, lama arki karo, ereyada unbaa lagu fahmi karaa qofkanina waxaan isla ogoshiiyey. Waxaaba laga yaaba markuu lacagta kaa qaadanayn maskaxdiisu ay yar maqnayd oo aanu aad u fiirinin oo waxaani wixii uu kaa ugu talagalayba aanu ahayn, oo lacagtanba lacag ka badan uu ku rabay baaba dhici karta. Marka waxay leeyihin ilaa uu hadlo oo uu yidhahdo saasaan kaaga adnaad waayahay tiraahdo, iibkii guntami maayo. Laakiin aimo fara badan aimadii shaaficiyada kamidihii madhabkaas imaamka manquulka kee laga soo naqliyey may qaadan. Waxay yidhahdeen mucaataadku wixii bani aadamku uu iskula bartay in ficil lagula kala wareego waa iska caadiyo, way ansaxaysaa. Jamaahiirtii fuqahadii kalena waa saas. Dabcan mucaataadku de waxyaalo un buu ka suuragel yahay. Iminka adoo gaari iibinaya ma suuragala haddee qofku intuu gaarigii iska kaxaysto unuu lacag kuu dhiibo, adiguna iska qaata una kolley hadal baa imanaya. Waxyaalaha laakiin yaryar ee koob kooban ayaa inta badan siiqadan ficliga ama mucaataadku ay ka dhacdaan. Saas daraaddeed qolyaha qaarkood waxay yihahdaan waxyaalaha muxaqaraadka ah bay ku ansaxaysa. Qoraalka ama kitaabada waa qeybta saddexaad. Fuqahadu taqriiban waxay isla wada ogol yihiin oo khilaaf weyn oo la sheegi kara aanu ku jirin in qoraalka iibku uu ku guntamayo, ku ansaxayo. Qoraalka in iibku uu ku guntamayo. Qoraalka markaa hadduu doono wuxuu noqon karaa labadii qof oo wada jooga in kani uu qoro, ka kalena uu markaa isaguna uu qoro. Kani markaa dabcan iijaab iyo qabuul baa lakala yihahdaa. Iibiyuhu iijaabkii buu qorayaa, alaabtaas waxaan kaaga gaday intaa iyo intaas. Kii kalena wuxuu yihi aniguna waxaan ku intaasaan kaaga gatay ayuu qoray. Qoraalkaasi niyun buu u baahan yahay inay ugala jeedeen inay ku kala iibsadaan, waa kinaaya baa la odhanaya, alkitaabatu kinaaya.
Marka haddii ay niyoodeen labadooduba inay sidaa iibkaasi uu ku dhaco, iibkaasi wuu guntamayaa, waana iib ansaxayo. Hadday isla joogaan iyo hadday kala maqan yihiin. Hadday kala maqan yihin marka maxay noqonaysaa? Mid baa soo qoraya, warqaddii baa lasoo qaadaya, kii kalea loo keenay, asna waa ku dul qoray inuu ogol yahay oo iibkaas alaabtaas uu saas ku gaday. Iibkii markuu kaa labaadna isaguna uu qoro, wuu guntamayaa oo inciqaadkii iibku saas ayuu ku dhamaystiran yahay bay fuqahadu taqriiban isku wada waafaqsan yihiin. Markaynu sidaan idhaahno, qoraalkaasi noocuu doono noqon karaya. Marka de imika waxyaalo fara badan baa inoo soo cusboonaaday, soo ma? Qoraalkii electroniga ahaa, email baa qofkii loo diray, isagana waa loo soo isugu jawaabeen, ama WhatsApp baaba de wixii lagu kala iibsan karay, ama de programyada kale faraha badan ee la isticmaalo. Qaab alla qaabkii qoraal uu iibka ugu dhaco intuba caadi weeyaan, iibkaasina iib ansaxay oo sidaa ku guntamay buu noqonaya. Tan ugu dambayso, ishaarada ah inuu qofku markaa yani waxa weya faraha uu shaygii ka iibsado, taasi qolo keliya un baa laga ogol yahay, alakhras, qofkii aan hadli karayn. Dadkii kale lagama ogolo baa. Kitaabadii la mid maaha. Kitaabada qofkii isagoo hadli karayey baa la ogol yahay, maxaa yeelay dee qoraalku waa wax caadi o bani aadamku sidiisa isugu afkarto, laakiin ishaarada bani aadamka waxa mutacaaraf oo caadi ahaana abiici, sida abiiciga marka laga hadlayo, qof aan hadli karayn ayuunbaa faraha la isku fahma. Laakiin qofkii hadli karaya waxa damiirkiisa ka cabiraya ee waxa qalbigiisa ku jira sheegaya waa oraah iyo qoraal. Marka labadaas ayaa maaragtay abiici oo caadiya, laakiin tan kale ma aha. Saa daraaddeed ishaaradu waxay ka ansaxaysaa oo keliya qofkii akhraska ah. Intaa waxaa inoogu dhan qaababkii iibku u dhacayay ee siiqadu ay noqonaysay. Noocay doontada siiqadu ha noqotee, shuruud bay leedahay. Ha inta badan.